Xasan Sheekh waqtigiis waa dhammaaday, laakiin sargaal kasta iyo askari kasta oo sharciga intuu ugu talagalay ka badan isticmaala maxkamadaan la tiigsan doonaa, mana cafin doona weliba. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddiga taakulaynta ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, runtii waa idinka mahad celinaynaa isxilqaankiinna iyo garashadiinna iyo kartidiinna. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa inaad garataan idinkoo ka wakiila bulshadii guud ahaan reer Koonfur Galbeed, go'aamisaanna inaad garab istaagtaan wiilashiinna geesiyaasha ee dhiiggooda bixinaya, inaad tidhaahdiin waa mahadsantihiin, aadna taakulayntii u horreysay maahana taakulayno badan la garab istaagteen, laakiin maanta aan idinka hayno raashin tiro badan runtii oo muddo dheer ku fillaan kara ciidamada. Runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaana soo gaartay saaka ayagana taakulayn raashina degmada. Runtii ayagana aadaan ugaga mahad celinaynaa degmada Baydhabo maamulkeeda. Waxaan leenahay aad iyo aadaan idinka mahad celinayna. Waxay muujinaysaa shacabka reer Koonfur Galbeed inay isku duuban yihiin. Haddii xildhibaanada wakiilka shacabka ahaa ay taagan yihiin ciidamada garabkooda, tuuto qabaan, raashinkii la garab taagan yihiin, dhiirigelintii la garab taagan yihiin, cadow kasta oo dalkooda ku soo duula oo ay ugu horrayso dowladda federaalkiihina inay ka difaacaan ay diyaaro yihiin. Runtii dad isku duuban, qadiyad leh, diinta iyo dalka iyo deegaankana difaacana diyaaro ah. Marka aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waan idinka guddoonnay. Sidoo kale waxaan rabaa hal qodob inaan halkaan u mariyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuma dhahaya madaxweyne, xilkaaga waa dhammaaday madaxweynaha ku ahayd. Shakhsi Soomaaliya oo muwaadin ahaa tahay. Waxaad dadka ku xukumaysay ood madaxweyne ugu ahayd oo dad kugu hoggaansamayaan waa sharci. Qofaad ka xoog badan tahay ma jiro, qofaad ka caqli badan tahay ma jiro, qofaad ka aqoon badan tahayna ma jiro. Bila'aadanka waxa kala hagaaya waa sharciga, waa diinta Islaamka iyo shuruucda ayagu ay degsadeen. Waxa dalkana madaxweyne uga ahayd sharcigu ah, sharcigaagina waa dhammaaday. Rafashada iska dhaaf, rafashada iska dhaaf. Oday 70 jir ahaata, waxaad dhici kartay iyo waxaad xadi kartay iyo waxaad dhibaatayn kartay waad dhibaataysay. Ummadda Soomaalida waa dhibanay kuu tahay, guud ahaan si gaar ah Koonfur Galbeed dhibanay kuu tahay. Ka jooji dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed dhibaatada aad ku hayso iyo faragelinta ka jooji. Haddaad joojin weydo, reer Koonfur Galbeed waa dad nool, tashaday, tashan kara, iskana kaa celin kara weliba. Runtii oday 70 jir ahaata, hal qodobaa kuu furan maanta. Hal qodob iyo sumcaddaadanu ku badbaadaysaa, dadannimadaanu ku badbaadaysaa, Soomaalina ku badbaadaysaa maanta. Inaad talada dhulka dhigto, iscasisho, tiraahdo war aniga waan iscasilay, hal bilaa ay dhimanayd, halkii bila waan ka tanaasulay, Soomaaliyay tashada. Intaay Soomaaliya ku badbaadi kartaa maanta. Wax kaloo ay Soomaaliya ku badbaadi karto ma jirto. Haddaad intaas garan weydo, sharci ma haysatid, shuruucaad nagu maamusha ma haysatid. Haddaad adiguna diiddo, annagana waan ku diidnay, Soomaali way ku diidday, waana tashanaynaa haddii Ilaha idhaaho. Dowladaha aan saaxiibbada nahay sida Turkiga iyo Masar oo runtii tababara ciidamada Soomaaliya, bixiyana hub, waxaan leenahay si guud shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxay idiin hayaan kalsooni. Runtii xilliyo adagaad soo garab istaagteen dadka Soomaaliyeed, xilliyo adagaad u muujiseen garab istaag, laakiin maanta hubkii aad bixiseen iyo ciidankii aad tababarteen waxaa loo adeegsanayaa shacabkii Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed. Runtii bulshada Soomaaliyeed iyo idinka yaan laydinkala dhex dhigin colaad. Bulshada Soomaaliyeed iyo idinka yaan laysu kingelinin cuqdad. Bulshada Soomaaliyeed abaal weyn bay idiin haysaa. Madaxweyne Erdogan xilli 2011-kii ay abaar badani ka jirta dalka Soomaaliyeed, dowladuhu aysan ku dhiiranin, yaa madaxweyne u soo gurmateen dalkan, adoo weliba ra'iisul wasaare ah. Maanta adigoo madaxweyne ah, hubkii aad siisay dowladda Soomaaliya, shacabkii xilliga aad u soo gurmateen lagu laayo, ciidankii adiga aad tababartay, shacabkii xilliga aad u soo gurmateen lagu laayo, madaxweynow sax ma aha. Madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha dowladda Masaraan u dirayaa farriintaas ayagana iyo guud ahaan shacabka labadaas dalba. Waxaan leenahay caddaymaan haynaa, wax cadaan haynaa.
Waxaan ka hadlaynaa wax laalaabla ma ah. Idinkana intaasaan idin dirayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee askartaa ee u dhaaratay dalkooda iyo diintooda iyo deegaankooda, runtii duulaan la qaado waxaa ugu dambeeyey duulaanka hadda Raas Gambooni la geeyo. Dhibkaan ogaabaa ka dhacay. Saraakiishii hoggaaminaysay xaggee ku sheegtiin idinka markhaatiiga? Ninkii hoggaaminayey markuu Xasan Sheekh dantuu lahaa ka gaaray, waa kii Xamar ku xiray maalintii u dambaysay ee xabsiga geeyey. Idinkana xabsiga idiin dambayn doona. Waxaa u dhaarateen dalkiinna, waxaa u dhaarateen deegaankiinna, waxaad u dhaarateen dadkiinna. Hooyadiin ha dilina, aabbihiin ha dilina, walaashiinna ha dilina. Hal qodoboo kalena waa idinku bishaarayna. Xasan Sheekh waqtigiis waa dhammaaday, laakiin sargaal kasta iyo askari kasta oo sharciga intuu ugu talagalay ka badan isticmaala, maxkamadan la tiigsan doonaa, mana cafin doona weliba. Waana noo diyaarsan yahin qodobadan kula tiigsan lahayn. Yaan la idiin adeegsanin dadkiinna, kuwa Baraawa la geynayo, kuwa Buur la geynayo, kuwa deegaanada kale la geynayo, dhammaantiin taasaan idiin sheegay haddii Ilahay idhaahdo. Hal qodobna ku bishaaraysta: Koonfur Galbeed cid kasta waa isaga filan tahay, qof kasta waa isaga filan tahay, siyaasad ahaan isugu filan tahay, ciidan ahaan isugu filan tahay, shacab ahaan isugu filan tahay, dhaqaale ahaan isugu filan tahay. Ilaahayna waa la jira. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne, Koonfur Galbeed doorasho maaha waxaad ku haysato, wakhti dhaaf maaha waxaad ku haysato. Koonfur Galbeed waxaad ku haysataa sida aan rabo. Muxuu Madaxweyne Abdicasiis Lafta Gareen u sameyn waayey? Taas waxaa daliil u ah annagaa doorasho rabnay, waad naga celisay, waad noo diiday. 9 jeer ayaan kuu nimid oo hal habeen gudaheeda, hal saacoo habeennimo kulankaan kula bilownay, marna hoos aan u degayno, marna kor aan soo aadayno. 9 saacoo habeennimo ayaa la qabtay. Warqad shirna aan la gelin oo haddana la leeyahay shirkii bay ka soo baxday, waa laisku raacay. Adaa diiday doorasho. Dhuusamareeb baa lagugu yimid odayaashii, adaa soo diiday, anigu waa ka maqnaayo. Mar kalaa lagugu soo laabtay, adaa soo diiday. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP buu ku ahaa. Qof sharci darrada aad hadda sheegayso, wasaaraddaada arrimaha gudaha ay sheegayso, sharci darro qof ku jooga xilligaas oo sharci darro ma ahayn. Sidee marka guddoomiye ku-xigeen kugu noqday? Waxaanu la hadda la qorayo oo wasaaraddaada ay ku doodayso oo ragga qaar oo maaragtay siyaasaddaada aaminsan ay ku doodayaan oo dhan wax kama jiraan. Madaxweyne, dadka ha isku layn, Digil Mirifle ha isku layn. Digil Mirifle dhib ku filan uu qabaa, madaxweyne, dhib ku filan. 90-kii ilaa iyo hadda dhib ku filan buu qabaa. Dadkana waa dayacan yihiin. Digil Mirifle meelahay kaam uga buuxaan, dhulkii Shabaab baa weli haysta, caruurtii xoog baa maaragtay looga qaatay oo 15-kii sano iyo 20-kii sano oo lasoo dhaafayey baa caruurtooda baadiyaha laga qaadanayay. Ma aragtay, dowladnimadii muxuu ahaa, executivekii shuqulkuma laha. Guddoomiyahaas baarlamaanka oo maalinkii la rabana layska tuuri karay fadhiyaan. 60-kii sanooo lasoo dhaafayey oo maaragtay lasoo dhaafay sidaasay dowladnimada ka ahaayeen. 90-kii iyo dagaalkii wixii ka dambeeyey unbay hadda siyaasaddii iyo RRA wixii ka dambeeyey 60-kii iyo wixii 61-gii la kala qaatay oo hadda laga tegeyba, oo aad adiga ka mid tahay dadka aan 61-ga ku jirinoo 62 iyo 3 iyo ku noqonaya aad ka mid tahay hadda, oo la yidhi xildhibaanada qofkii madaxweyne noqdaa ku darsamaya oo tiradooda ay ku darsamaysaa. Senataradii laga qaatay, maamul goboleedyadii laga boobay oo maaragtay hal maamul goboleed uu keliya usoo haray. Inta badan adigoo jooga waxaasu ay dhaceen oo hal maamul goboleed uu usoo haray wey, oo Baydhabana kaamam ku jira, Xamarna kaamam ku jira, Boosaasana ku jira, Garoowe iyo Gaalkacyana ku jira. Waa dadkaas weligoodna Soomaali aan dhibaato u geysan, madaxweyne, in ayaga loo geysta ma ogyahay. Waa dadkii 90-kii Madiinatulmowt loo bixiyey oo skeletonska ahaa. Madaxweyne, dadkan aad isku hubeynayso ka dhaaf, bilaahi calayk, ka jooji, Ilaahay ka cabso, madaxweyne. Dadkan masaakiinta oo la rabo in la weeraro, oo la rabo in la dhibaateeyo, oo la rabo maaragtay in halka maamul keliya ay haystaan, saddex saddex baad qaadateen adinku. Halka ay haystaan haddana degmooyinkii la kala furfurayo, degmooyinka qaar laga dhigay qaar aan Koonfur Galbeed ka amar qaadan, qaar laga dhigay qaar iyagaa is haysta, oo sida hadda Bakool oo kale.
Shabeellaha Hoose maamulkii Koonfur Galbeed gacantiisa inta laga bixiyey, adiga hadda gacantaada uu ku jiro, madaxweyne, oo aad adiga maamulayso oo waxaad ka damacsan tahay iyo maaragtay aan la ogeyn. Madaxweyne, dadkaas dhib ku filan baa haysta. Haddaadan wax u qaban karin oo aadan heshiisiin iyo wax raadin karin oo maaragtay aadan isku dayi karin in maaragtay ay cagahooda isku taagaan, dadkaas dulmi aan dhammaanayn baa haysta. Haddaadan wax u qabanayn, dhibka ha ugu darin, statekaas ha burburin. Madaxweyne, maamul hadduu burburo dib u sixidiisu waa adagtahay, waadna og tahay adigana. Maamulkaas Koonfur Galbeed ha burburin, madaxweyne. Reer reer baan isugu dirayaa iyo bate hadda Laysaan ayaa daraad u yeertay. Laysaan haddaad rabto mar horaad la hadli lahaydee, 3 sano iyo bar kuguma qaadateen. Hadda waxaad ugu yeeranaysa Laysaan wax kale ma aha. Waxaad rabtaa in qabiil iyo xariin iyo Laysaan iyo Jiroon iyo Hadamo iyo waxaas qabiil ahaan inaad qoorta isugu gelisaad rabtaa, sida hadda kaa muuqata. Madaxweynaha qabiil inuu u yeerto uu yidhaha qabiil ahaan baan dagaal meel ula gelayaa, sax ma aha, madaxweyne. Digil Mirifle iyo qabiil iyo kow iyo inay jife jife iyo laflaf isu dilaan wuxuu madaxweyne ka shaqaynayo oo ku fiicnaa madaxweyne inuu ka shaqeeya ma aha. Madaxweynehu, Koonfur Galbeed ha burburin.